Wafdi ka socda Bangiga Adduunka ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo isugu jira mas-uuliyiin iyo injineero. Waxaa la rajaynayaa in wadooyinka Kismaayo ay ka fuliyaan qorshe lagu dayactirayo, islamarkaasna jidad cusub loogu sameynayo magaalada, oona qaadan doono 3 sano. Waxaa kale oo barnaamijkan ku lamaan qurxinta magaalada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Fayrus, ayaa sharaxaya ujeedka madaxdan.
Qurxinta magaalooyinka maantana waxay u yimaadeen in Kismaayo muddo 3 sano ay qorshe ka fuliyaan, u badan weliba qorshaha jidad qurux badan. Sidaad ka warqabtaan, magaalada Kismaayo hal jid unbay leedahay oo laami ah. Jidad kale jaaycadaha waxaan isleenahay insha Allah maalmooyinka soo socdo ama sanadooyinka soo socdo in la qurxin doono. Wafdigan, hadduu Alla idmo, 3da maalmood ay nala joogaan, waxaan ka wada hadli doonaa sidii oo loo dhaqangelin lahaa qorshihii hadda ka hor oo lagu soo heshiiyey iyo waxyaalaha dhiman, si markaas Kismaayo ay u noqoto magaalo qurux badan, hadduu Alla idmo.
Shuushaan oo ah khabiir ku takhasustay dhanka bilic soo celinta magaalooyinka ayaa sheegtay in labada maalin ee fooda inagu soo haysa ay shirar la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland si ay isula meel dhigaan baahiyaha gaarka ah. Sidoo kale waxaa la filayaa mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ka noqon doono shirka furmaya, inay galabta soo gaaraan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, Telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.